Shahaadada miyaa ka hadlaysaa sax ana waxbarasho iyo waxa maaragtay dad meesha jooga?
Carruurta adigu haddaan soo jeedan carruurtaada soo fiiri maya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Magacay waa Mawlid Jaamac, waxaan ahay dhallinyarada ku nool magaalada Garowe. Waxaan dhegaystay hadal uu ka jeediyey BBC-da wasiir Goodax Barre. Runtii aad iyo aad wax looga xumaado ah hadalkaas, kaasoo ahaa inaan ummadda reer Puntland ee waxbaratay aysan haba yaraatee wax aqoonsi shahaada aysan ka helayn dowladda federaalka ah. Runtii waxa weeyaanay shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Aad baan uga xunnahay, maadaama anagu dadkii dhallinyarada ahaa ee waddanka wax u baranayey in waxa weeyaan sidaa noola hadlo. Wasiirkuna dhowr jeer arrimaha Puntland oo saas kale uga hadlay, waanu cambaaraynayna. Waxaan leenahay wasiir, annagu Soomaali baan nahay, xaq baa u leenahay, shahaadadana waanu qaadanaynaa. Waxaana filayaa inaad taas waxa weeyaan adigu karaamadaada ku seegtay, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintan aad ka hadlaysaanin markaan anigu aan fakarkayga aan ka cabiro oo hadda dowladda federaalka lagu eedaynayo, waxaan aaminsanahay innagu inaan mas-uul ka nahay dhibaatadana innagu aynu keennay. Dowladda federaalkana waa dowladdeenni. Wasaaradda waxbarashada iyo innaga inaan isku xidhannahay baa la rabay. In manhajkaan aan wax ku dhiganayno meeluu ka yimid cilla midna lama yaqaan. In wax laga bedelo manhajyada dhacay baa laynoo dhigayaa. In wax laga bedelo, la kontaroolo iskuullada. Nin walba biil buu furta, masaariif buu furta. Iskuulka waxtarka leh oo ardadiisu soo baxayso iyo midka aysan soo baxayn ardadiisu ay hoosayso in la kala ogaado. Innagu marka innaga khaladka iskale, isku xidhnaan baa loo baahan yahay. Isku xidhnaantii baynu diidnay. Waxbarashada dowladdii, wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya baynu diidnay. Innagaa gaar isku xidhnay, io baan ku haynaa meel kasta. Dadkan waxaan la qabsanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Saxardid Axmed Duux oo jooga magaalada Garowe. Aad waxaan uga xunnahay hadal ka soo yeeray Goodax Barre ee ahayd shahaadada in ay Puntland in la siiyo aysan habboonayn, taasoo noo aragno arrin khaldan, maadaama ay Puntland tahay hooyadii Soomaaliya. Goodax Barrena shalay uu waxaa ninkii isagu dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Puntland ay dhashay. Marka hadalka hadal ay Puntland ka istahisho oo ka mutaysata maaha. Waa hadal aad maaragtay u qallafsan oo labada shacab iska horkeenaya, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Marka maslaxada ummadda Soomaaliyeed kama shaqeynaya Goodax Barre, wuxuu ka shaqeynayaa maslaxadda ummadda inuu baabi'iyo, Puntland iyo Somalilandna iska horkeeno Soomaaliya. Marka aad baan uga soo horjeednaa hadalkan, ka xunnahay.
Aniga oo magacaygu yahay Cabdinuur Cabdulaahi, oo ah, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii wasiirka waxbarashada oo xalay ka hadlay oo uu yidhi hasku tashato Puntland haddaysan ka qaybgelayn, maxaan ku dhahaa, aysan qaadanayn manaahijta. Waxaan ka xumahay hadalkaas. Hadalkaasna waa in ay dowladdu go'aan ka wada qaadataa. Wasiirka waxay la tahay waa laga sarreeyaa oo xukuumaddu ka tirsan yahay. Haddii ay xukuumaddu ku raacsan tahayna, waa inay sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa inay iyaguna ama ayidaan ama ay hadal ay ka hadlaan oo dhahaan arrintaa anagu waa wasiirka gaar u tahay. Ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa isku mid, manhaj ma kala laha, maxaan ku dhahaa, waana isku mid. Waxaana aad uga xumahay marka hadalka ka soo yeelay wasiirka waxbarashada inuu hadalkaa dib uga noqdo oo la tashado xukuumadda oo ay si fiican uga mardhaliya uga hadlaan arrinta waxbarashada, aysanan kala qoqobin ardayda. Ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa isku mid. Marka arrintaasna anigu waxaan dhihi lahaa wadatashi ha laga galo, ama Puntland ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto, ama waa in si laisku noqdaa oo hadal, maxaan ku dhaha, meel wanaagsan lasla meel dhigaa. Saasaan u dhahayaa. Idaacadda Dalmar Media ama Radio Garwana aad baa usoo dhaweynayaa fakirkeeda iyo, maxaan ku dhahaa, bulshada si ay uga haqabtidho. Iyadana aad baa usoo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan aad ka hadlaysaanin markaan anigu aan fakarkayga aan ka cabiro oo hadda dowladda federaalka lagu eedaynayo, waxaan aaminsanahay innagu inaan mas-uul ka nahay dhibaatadana innagu aynu keennay. Dowladda federaalkana waa dowladdeenni. Wasaaradda waxbarashada iyo innaga inaan isku xidhannahay baa la rabay. In manhajkaan aan wax ku dhiganayno meeluu ka yimid cilla midna lama yaqaan. In wax laga bedelo manhajyada dhacay baa laynoo dhigayaa. In wax laga bedelo, la kontaroolo iskuullada. Nin walba biil buu furta, masaariif buu furta. Iskuulka waxtarka leh oo ardadiisu soo baxayso iyo midka aysan soo baxayn ardadiisu ay hoosayso in la kala ogaado. Innagu marka Innaga khaladka iskale, isku xidhnaan baa loo baahan yahay. Isku xidhnaantii baynu diidnay. Waxbarashadii dowladdii, wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya baynu diidnay. Innagaa gaar isku xidhnay iyo baan ku haynaa meel kasta. Dadkan waxaan la qabsanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.